Casimadii beledka waqooyi baray, jawisan baxsaniyey dalxiis boqrani. Casimadii beledka waqooyi baray, jawisan baxsaniyey dalxiis boqrani. Casimadii beledka waqooyi baray, jawisan baxsaniyey dalxiis boqrani. Casimadii beledka waqooyi baray.
Ariga demi waxaan ma adkaysan kare. Waaryaalaha Garxajisow, wallaahi bilaahi tolaahi waan idinka ballaarinaya maanta wixii ka dambeeya. In badan waa idin difaacay, in badan waa idin xirqalanay. Waa maxay waxaana laaflaaf way dhaaftay? Waqooyi baray ayayayayayayayaya waxay waxaana nacnac. War miyaydan horta madaxweyne ahayn? Miyaydan dalka ahayn? Halkaa ka hamranaysaan? War horta ma Daaroodkii laidinku sheegayay baa dhaba? Meesha aa weli alaanka Daarood uga niikinaysaan ee aa uga baqlaynaysaan waa maxay? War horta inaad waxaan waa nagu ceeba joojiya. Midda kale, Laascaanood dee Somaliland xuduudkeeda ka mid tahay. Iyagaa sheer nala galay, iyagaa wax saxeexday, Ingiriiska iyagaa ogolaaday in la mariyo xuduudka la mariyo. Marka hore Dhulbaanta waa laamsay ku waalay. Waxaad leedahay sheerka uu ka baxa. Dee baarlamaanka ha ka tagaan oo wasiirada ha ka tagaan oo wax walba Daarood ha ka tago waaye. Hartaxadna halkana igula dhuuqi maayo, Soomaaliyana igula dhuuqi maayo. Hal qodob bay baasha kusoo ururaysaa. Niman Garxajis loo yaqaano haddii ay maanta madaxweyneedii ka ah waddankeedii ka haysta, ma maalintii wixii laydinku sheegay lahaa Garxajis waa hafdaarood waa kan, ma wixiibaa maanta dhagoobaydii eegtii aanu habar uga lahayn? Waar iskaga taga, waar markooda ha qabsadaan, waar nimanku waa isaa, waar tiibaa maanta caddaatay. Shaksiga xunna idinkuun budi cambaaraynaya, kan idinku idin matelaya. Taa maanta Laascaanood lagu soo socda waa ka hadli laayihiin. Tii hore ee waqooyi bari la qarameynayay kamaydaan hadal. Muuse iyo berigii Gooja xataa hadal haysaan. War haddaa xal keenaysaan maanta madaxweynenimada haysataan, xal keena. Xasan Sheekh waa kusoo socdaa Laascaanood, waa ogtihiin. Ka hortag iyo abaabul midna lama samayn. Waxaan waa ku ceebay.
Waryaadhaheen, Qamar Suugaani ayaa hees soo qaaday. Heestanna wuxuu u qaaday maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Barina waxa weeye waa Sool Bari, halkay reer Somaliland u yaqaanaan.
Casimadii beledka waqooyi baray, jawisan baxsaniyey dalxiis boqrani.
Haddii aynu ka nimaadno ereyada heesta, waxaa ku jirta rubcaddii dhaqankee Soomaali bishay. Innaa lilaahi weyna ilayhi raaji. Warleen ceeb looma dhinto. Halkaa uu rubcaddii dhaqankee Soomaali bishay uu leeyahay waa meeshii ugu horraysay ee madaxweyne Soomaaliyeed lagu toogtay. Ereyadu kale imiisaan culuse, meel walba ereyey leeyihi, qof walba ereye lagu ammaanu leeyahy. Dee anigii madaxweynaha maanta si noolama wada ammaani karo, laakiin meeqaam madaxweyne markaan gaadho, meeqaamkii madaxweynaha laygu ammaanaya. Taasi waa taasoo waxaanu leenahay rubcad dhaqanka Soomaaliyeedna ma aha, waa halka madaxweynayaasha Soomaaliyeed lagu qansho weeyaan. Sidaa hadalka u dhig. Ta labaad, nimanaannu saaxiib nahay ayaa ila soo hadlay. Waxay igu idhaahdeen waa nimankii Garxajis, waddankiina waa qabsadeen. Cabdixakiinow, dee Sool Barina way u heesayaana waa maxay? Qamar Suugaanina wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii Cabdiraxmaan Cirro u ololeeyey dhisay ee la guulaystay buu ka mid ahaa. Kolkaa waxay igu idhaahdeen war dee annagayba ahayd inaannu u soo heesno meeshaas Waqooyi Bari laleeyahee, Qamar Suugaani sawkii xukuumadda ka tirsanaa, sidan goormaa loo jabay bay idhaahdeen. Dee waa runoo niman xilka lagaga guulaystay inay cararaan oo nimankaa dee waxa weeye maanta xafladda caleemasaarku imanaya Xasan Sheekhna inay ka qayb galaan bay ahayd. Laakiin waxay bay ku leeyihin Cabdixakiin Dhayow waa reerkii xilka ugu sarreeyey haystay, waxa weeye laba kaadlayaal bay noqdeen. Qamar Suugaan Cabdiraxmaan Cirrana wuu kula dhuuqayaa, dee Waqooyi Bariyaa la sheegaya in waxba ka jirinna wuu kula dhuuqayaa. Kolkaa Qamar Suugaani waxaanu leenahay qaabkaad ugu heestay magaalada meeqaamkeegii bay ahayd, meeshaad ku heestayna eed u heestayna meeqaam loo heesto saaxiib may ahayd. Dee waxaan leeyahay laaba amni baa jira, kala dambayn baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Dee waxaan leenahay ninkaa Qamar Suugaani qaranka waa ku gafe. Meel Somaliland laga dhex sameeyey inuu u heeso dee waa dastuur jebin iyo inaynaan waxba ahayn buu sheegaya. Saaxiibkii Qamar Suugaani waxaan leeyahay waa aniga baashaa raaligelin ka bixi, mise inaad firdhiyo u soo heesto oo hogaamiye kooxeed ayaa doonaysaa Qamar Suugaaniyo saaxib? Ma saasaad rabtaa? Qaar baa ayaa ii soo weerari doona qabiil ahaan. War anu qabiil kuma hadlay, qarankan ku hadlaya. Qamar Suugaanna xaq baan ugu leeyahay inaan toosiyo Markuu qaldan yahay. Waraad baa idiin salaamaya.
Noloshayda inta aan noolaa Madaxweyne Xasan Sheikh weligay ma ammaanin, laakiin tallaabadan uu maantay horay u qaaday ee ah in uu tago maamul goboleedka Waqooyi Bari magaalada Laasacaano waan ku ammaanayaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waayo sababtaan u ammaanayo waxay tahay in uu ka shaqaynayo, daacadna ay ka tahay isku haynta iyo midnimada dalka. Taasaan ku ammaanayaa, iyo cid walba oo kala shaqaynaysa Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku ammaanayaa, waayo dadkan iyo deegaankanba waa la dulmiyey. Dad weliba sheeganaya, koox weliba sheeganaysa Harti ee Daarood sheeganaysa ayaa in dadkan la dulmiyo qayb ka ahayd. Waa maamulka Puntland, qayb bay ka ahaayeen in dadkan la dulmiyo, qayb bay waxay ka ahaayeen in dhulkooda dispute area lagu sheego, waayo Isaaq kaliya ma awoodin in uu dhulkan dispute area ka dhigo, laakiin koox waxaa jidhay la socotay oo dispute area kala dhigtay 2007-dii xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa la ogaa in Cabdulaahi Yuusuf uu ku bedeshay in madaxweyne laga dhigo Soomaaliya, magaalada Laasacaano iyo gobolka Soolna uu gacanta u geliyey Isaaq. Kadibna Madaxweyne Cadde Muuse, asaguna hadda dhintay, lagu xumeeyey oo layidhi Cadde Muusa Laasacaano gacantiisii ku baxday. Hadda maantana waxaan arkaynaa heshiiskii Nairobi ka dhacay inuu yahay in gobolka Sanaag lagu wareejinayo Isaaq, la leeyahay Isaaq baan kula heshiinaynaa si Siciid Cabdulaahi Deni uu cod u helo. Marka kuwaas ayaa Daarood ahaan la sheegta Dhulbahantihii Warsangeli, kuwaas ayaa Harti la sheegta oo ay moodaan inay xigto iyo xigaal yihiin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh oo lalahaa madaxweynuhu ma dhisi doono maamul kale oo Daarood uu leeyahay, wuu ku dhiiraday, ma garanaysaa? Waana ku ammaanayaa beentii iyo dacaayadihii la baafin jiray oo ahayd ee nin Hawiye ah ma dhisi karo maamul Daarood, way beenowday taa. Xasan Sheikh baa meesha ka saaray. Waana ku ammaanayaa Xasan Sheikh iyo qof walba oo Hawiye ah, xataa shacabka Hawiye waan ku ammaanayaa oo ka shaqeeyey oo ka damqaday arrinkan, waayo dadkan ummad shacabkan Soomaaliyeed ee ku nool Waqooyi Bari waa la dulmiyey, qayb ka mida Majeerteenaad dulmisay. Marka in Hawiye ay u soo gurmadaan oo ay maamul u sameeyaan waa ku ammaanayaa, waayo Hawiye iyo Daarood waxba ma kala laha, ma garanaysaa? Laakiin dad waxaa jira dadkan aan u ogolayn inay noolaadaan, ehelna la ah, xigtana la ah. Waxaan baraha bulshada ku arkayay koox la yidhahdo Puntland First oo ooyeysa. Eega bal, waxaan leeyahay kuwaas waa tol, waa xigaal, waa xidid. Ma tol baa jira? Ma jiro. Ma haysaa Deni iyo Axmed Madoobe oo Daarood magaciisii matali jiray oo oran jiray annagaa Daarood ku matalna kuraasta? Ma haysaa cid u hambalyanaysa? Ma aragti cid odhanaysaa caleemasaarkaasaan ka qayb galaya? Ma aragti? Ma jiraan, waayo Daarood bay dadka ugu necab yihiin. Waad dhegaysanaysaa Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu lahaa ilaa Farmaajo aan Villa Soomaaliya ka saaro ma seexanayo. Maantana xaggee joogaa asaguna? Dabada cag laga geliyey garow.